Asxaabta, waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaano. Bal waxyaabihii ugu dambeeyay ciyaaruhu baan wax ka sii doonaayo. Idinkuna subscribe noo saaray channelku, channelka cusub halkuu ugu jiray, share tiilaagtan soo dirkana saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara, asxaabta, waan iska cimaamadanayna xoogaa yar newsyo badan aan soo ark, soo indhindheeyey oo aanan yacni loo jiifan karin baan soo arkay. Micnaha iska cimaamad baan istiri, asxaabtahay. Toddobaadka kan kooxii kibrey Ingiriiska ayaa isha lagu wada hayaa. Toddobaadka kan ciyaaraha Ingiriiska xiise weyn bay leeyihiin, waana toddobaad isha lagu hayo booska Champions League. Sanadkan kooxaha Ingiriisku booskooda Champions League aad iyo aad uma wada hubaan. Liverpool oo kale ku jirta toddobaadkan ciyaaraysa ciyaaraha, yani horyaalka ciyaaraysa, waana ciyaaro u muhiimsan usoo bixidooda ciyaaraha kubadda cagta Champions League. Liverpool ay tartankii la sheegayna waa laga baxay, tartankii la sheegayna oo inaad ku gambataan aad rabtiin, isku boojeysan aad rabtiin, waa laga kala baxay. Macnaha isdiyaariya, todobaadkan ciyaar baad ciyaari doontaan runtii. Marka toddobaadka waxaa lu leeyahay ciyaaraha dhacay in badankood waxay u badan yihiin kuwa lagu kala xaqiijinayo booska sanadkan. Inta koox ka soo qaybgalaysa Champions League ayaa lagu kala xaqiijinaya, inkastoo weli dagaalku sii socon doono, laakiin ciyaarahan koox walba muhiim ay u yihiin oo booskooda Champions League baa ku xiran, iyo qaarkood booskooda Yurub oo dhan gebi ahaan, wixii Euro League aadaya iyo wixii Champions League aadaya. Marka reer Liverpool oo kale sanadka kan waa xaaladu aada ugu xun tahay. Haddayan aad is adkayn inta kale baan yani mataqana xilli ciyaareedkan afartooda sare aynu helin, xagaga dambe khamiisli baad noqon doontaan. Maalin tartan cusub waa soo baxay, waa af Soomaali baad keenteen, aan tartankaasaan ka qayb noqonaynaa camal. Macnaha sanadka aad Yurub League noqon rabtiin, sanadka khamiisley noqon rabtiin, waxaad keenteen mataqana tartan cusub aan ka qayb galayna iyo kabalooyi kan waad keenteen. Hadda waa tartanka waa dhamaaday. Isdiyaariya haddaad is adkeyn weysaan toddobaadka kan oo aad booskan Champions League u dagaali weysaan inta kadambe xilli ciyaareedkan, xagaga dambe khamiisleydu way badanayaan. Asxaab waaweyna meeshaas joogo, cidla kuma noqonaysaan. Dad waaweyna meesha ku ogahay aniga, dadaa meeshaas beri aan iska joog joogo hay kuwaas mad ugu tegaysiin meesha. Waayahay, toddobaadka kan ciyaaraha waaweyn ee booska Champions League lagu soo gudbayo, tusaalahan oo kale marka la fiiriyo, Sabtidu waxaa ciyaaraya Liverpool iyo Newcastle. Liverpool isha lagu haya ciyaarteeda. West Ham iyo Chelsea oo kale isla Sabtidu bay ciyaarayaan. Markaad ka tagto kulanka kaa, waxaa jiri doona iyana Manchester United iyo Leeds oo kale iyana isha lagu hayaa, waa ciyaar kaloo weyn. Manchester weli hunguri baa ka haya ciyaaraha Ingiriiska. Leicester City baa iyanu ciyaari doonta habeenka Isniinta. Marka toddobaadkan kooxaha Ingiriiska waa isha lagu hayaa sidii booskooda Champions League sanadkan u kala heli lahaayeen ayaa isha lagu hayaa. Marka waa kaa. Midda kale, ciyaaruhu waxaa ugu miisan ninkii Alex Telles ah. Waxaa leeyahay Manchester way diraysaa, Juventus ayaa doonaysa ninkan inay qaadato, waxaana wararka sheegayaan inuu socdo wada hadal ku aadan isdhaafsi ciyaaryahan oo Juventus iyo Manchester ay sameynayaan. Manchester waxay doonayaan inay qaataan ciyaaryahanka Juve u ciyaaray Adrien Rabiot, iyana waxay siinayaan Juventus ninka lagu magacaabo Alex Telles. Telles Manchester markuu yimaaday booska waan helin kooxda kan oo show ah ku Roberto Carlos soobay, showgii galab galabka ahaa ee caluukaha ahaa ee aan ordi karin aaba Roberto Carlos soobay, show Berto Carlos noqday. Ha, show Berto Carlos ayuu isku bedelay, ninkii Carlos camal ayuu iska dhigay baryaha kan. 7 ciyaarood bis buu berikan Premier League ciyaaray Telles. Sidaas daraadeed ninka kanu wuxuu doonaya inuu meeshaas ka dhaqaaqo, wuxuu rabaa inuu helo koox uu ka ciyaari karo, uu yani mataqaana ku tartami kara ayuu doonayaa. Marka warka waxay ugu dambeeyay leeyihin marka ninka lagu magacaabo Alex Telles waxaa doonaysa Juventus, waxaana Juventus ay doonaysaa ninkan inay la tartansiiso ninka lagu magacaabo Alex Sandro, oo mararka qaar ficnaa Alex Sandro mar buu laacib ahaa Juventus ninka u jooga. Marka ninkaas nin lagu kulaya la rabo, macnaha tartan inay ku geliyaan bay doonayaan halka Rabiot halkaa uu marayo. Marka wararku waxay leeyihiin labada kooxood ciyaaryahanada isdhaafsanayaan baa leeyahay. Midda kale, Kane wuxuu ahaa raggii aadka ugu xumaaday in Mourinho la ceeriyo runtii. Dadka qaar Mourinho keed ku hayay aad u dabaaldegay marka odaga la raacday, laakiin Kane oo kale waa nin weyn, markasta Mourinho ixtiraam buu hayay. Mar raggii ugu horreey buu ahaa markii Mourinho la ceyriyey inuu nasiib wacan u rajeeyey macalinkiisa. Still Kane waa u dadaalay Mourinho ee waqtigaa ninkan waalayay oo mararka qaar Kane waa dhaawacmay, laakiin still ogow Kane imise gool ayuu u dhaliyay Tottenham intuu ninkan Mourinho joogo. Goolihiisu kama nuxastin. Intuu Mourinho joogay Tottenham, Kane wuxuu ciyaaray 62 ciyaarood, waxaanu dhaliyay 45 gool, waxaanu caawiyey 17 gool runtii. Marka wuu isku dayay intii karaankiisa inuu odagu caawiyo, laakiin waqtiga odagu wareeriyo waalay. Midda kale ciyaarahayna waxaa kamid ah Barcelona ayaa sanadkan inta ka dhiman doonaysa inay xilli ciyaartu ka dhiman doonaysa inay guul ku dhamayso si Barcelona ay horyaalka ugu guuleysto runtii. Reer Barcelona Mamadiin waa isa waayey habeenkii lasoo dhaafay, shan goolalayaasha bay cid isku bedeleen. Reer shanley baa la dhihi jiray mogtaa berigii hore, waa berigii Barsha ay ahaan jirtay. Hadday hadlaan waxay ku leeyihin shanaan dhiibaynaa, shanaan dhalinayn dhihi jireen. Reer shanley way soo laabtay toddobaadkan oo shan gool bay hadda ku fardhiyeen Getafe. Haddaba waxaa lagu leeyahay haddii Barcelona ay wada badiso toddobada ciyaarood ee u harsa horyaalka liiga, haddii ay wada badiyaan, waxay ku guuleysanayaan horyaalkoodii 27aad bay ku guuleysanayaan baa lagu leeyahay runtii. Marka Barcelona waxay sanadkan doonayaan inay noqdaan Champions Spain bay doonayaan runtii. Haddaba Barcelona ciyaaraha u dhiman runtii toddobada ah waxaa keliya ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ah kulanka isha lagu wadaayo. Haddii Atletico garaacaan, markaas cimaamad bay yeelanayaan. Barcelona marada idinka dhacaysa, anigu horta cimaamadiinu ma haysan karo, baryahan madaxa idin degan, baryahan wax kalaad noqoteen, laakiin hal mid baan idinku dheelelaya, marada idinkaga dhacday koox weyn ma badin kartiin miya?
Barcelona hadda arkaysid, Barcelona baradweyn haddii koox way arkaan ma ka badin karaan? Marada ka dhacday ii sheeg kooxda inaad ka badisay shibskana waa ku barayaa ya koox weynba ma ka badin karaan iyaga. Iyagu Getafe way ka badin karaan. War kulan kasta weyn xilli ciyaareedkan soo raadi, iyagu baa la garaacayay. Hadday noqoto Yurub, hadday noqoto tartamada finalada marka la fiiriyo, Super Cupkii xataa markaad aragto oo Bilbao baa ka qaaday kulmada xoogaa, xataa kuwaas waa kulmada xataa ilmaha madax adag weeyaan. Marka ciyaaraha muhiimsan oo dhan ma badin karayaan. Marka waan arki doona hadday horyaal rabaan, waa inaad ciyaaraha muhiimsan aad badin kartaan ayaa laydinka doonayaa ciday. Marka Barcelona marka si horyaalkeeda 27aad La Liga ugu guuleysto, Barcelona waxay u baahan tahay marka inay badiyaan ciyaaraha u harsan. Barcelona waxaa u harsan, maxaa la yidhahday, ciyaaraha u harsan waxaa kamid ah Villarreal, Granada, Valencia, Atletico Madrid, Levante, Celta Vigo, Eibar. Hay ciyaaraha kaba u harsan, halka Real ay u harsan tahay Real Betis, Osasuna, Sevilla, Granada, Atletico Bilbao iyo Villarreal, halka kuwa kale ay u harsan yihiin Atletico Madrid, Atletico Bilbao, Elche, Barcelona, Real Sociedad, Osasuna iyo Valladolid. Horyaalkuna hadda waxaa la kala maraya, Barcelona baa u baaqaya, Real waxay Atletico ugu horeyso 3 dhibcood, Real Madrid 70 dhibcood, Barcelona 68 dhibcood ba inuu haystaan, kulan baan u baaqaya. Marka haddii Barca ay badiyaan toddobada ciyaaray soo aadan, wuxuu guuleysteen baa lagu leeyahay horyaalkoodii 27aad. Midda kale, Joan Laporta wuxuu caawa warku ay sheegeen inuu ka shaqeynaya heshiis 3 sano inuu Messi qalinka ku duugo buu doonaya. Sida warka ugu dambeeyay caawa la helayo, Laporta warkiisu waa soo gabagabeyn rabaa, markaan odagu inuu celiyo doonaya, waxaana Messi la siinaya heshiis 3 sano ah oo uu Barca kula sii joogayo. Macnuhu halkaan uu kabaa isaga siibaya. Marka Leo 3 sano kale ayaa heshiiska loogu darayaa baa leeyahay, sida warku ay leeyihin. Laporta baana qorshahaas wada ayaa leeyahay. Runtii xilli ugu beegan tahay 2001-gii markii Messi noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee kubadda cagta Spain taariikhda xilli ciyaareed ka dhaliya 50 gool, ninkii ugu horreeyay markuu noqday todobaadka caawana ku beegan tahay. Waa 2001-gii, waa markuu xilli ciyaareed soconay horyaalka 50 gool, 50 gool ka dhaliyay, 50 goolna ku qaaday goolalinta. Kab aan la geshan karin waa macnaha, waa kab aan la geshan karin, waa cimaamad aan garabka lagu weysan karin weeyaan. Ilma kooxahan dadkan iska caadiga ah horyaalka sanadkas way ciyaaraan, xilli ciyaareedka 10 gool ay dhalinayin, 15 gool ay dhalinayin. Haddii waa ciyaaryahannadan iska cadcaadiga ah, caadcaadiga Ingiriiska meelaha ka ciyaara, laba xil ciyaareed waxay ku qaadato hal xilliyeed ku dhalinayo, macnaha hal xil ciyaareed laba xilliyeed waxay ku dhalinayaan ayuu hal xilliyeed ku qaaday goolintii Spain. 50 gool markuu dhalinayay bay ku beegan tahay toddobaadka kan, waana markii ninkii ugu horreeyay ee sida sameeyey. Ya midda kale, ninkii Hazard ahaa waxaa la xaqiijiyay inuu ciyaari doono cayaarta Champions League. Warar weyn baa usoo baxaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. 7 sano ayuu Chelsea soo joogay, dhaawacle ayuuna waqtiga Madrid ku noqday isaga. Marka waxaa la leeyahay in Hazard tababarku kusoo laabtay, weliba tababarkii Jimcii waa lagu arkayay. Runtii liiska ciyaartooga toddobaadkan ciyaaraya baa lagu daray leeyahay kooxda Real Betis. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaar Champions League Chelsea uu ciyaaraya. Warar Chelsea ow, wiilkiina hore inuu ku dilaa la rabaa marka kan. Marka Zidane wuxuu xaqiijiyay Hazard inuu ciyaarta ciyaari doono, uu soo laabtay oo ciyaar toddobaadkan horyaalka uu ciyaari doono. 7 sano ayuu Chelsea joogay, kaliya 7 ciyaar ayuu dhaawac Chelsea ugu segay. Tani markuu Madrid ku biirina 58 ciyaaro ayuu dhaawac ku segay. Marka ninka kan wareer baa haysto Zidane, xataa mar wax laga weydiyo waxaa la yidhi waa Champions League booskiisa in laga saaraa la malaynayaay. Maxaa la leeyahay maanta? Waxaa soo baxay baa la leeyahay in Madrid laga saaray finalka Champions League. Maxaad ka leedahay baa la leeyahay. Macnaha Zidane waa waxaan macquul ahayn buu macnaha midaas waa waxaan macquul ahayn, maxaa yeelay xaq baan u leenahay semifinalkan ciyaarno. Xoog weyn waa ciddaa wax ma laga qaadi karo. UEFA iska aamustay, kuwan jibjibadana waa kala baxeen tartanka labadan, laakiin shuqulgaalka weyn waa Barcelona, Madrid ma UEFA u dhawaan karto, iyaga ayaaba xiriir kale iyo koox kale ah. Dadka hadday ka baxeen iyagu ma ka baxoy, macnaha labadooda weli waa ku jiraan tartankaas. Waxay leeyihin waa ku jirnaa, waana ku jiraynaa bay leeyihin. Marka Zidane waa wadi waxaa la yidhi in tartanka laga saaran laga yaaba semifinalka Chelsea loo cimaamado forfeit lagu sii geeda ma laga yaaba baa la yidhi. No buu leeyahay, xaq baanu leenahay, waanu ciyaaraynaa semifinalka, cidna nagama saari karto, waanana waxaanan macquul ahayn. Real baasaan u hadli karta. UEFA waa yaaban tahay, gaalada weyn maxay ka qaban kartaa? Marka waa weeyaan. Markaas isback reer Chelsea iska jireen odagiini baa laidinku reebi doonaaye. Midda kale, war ayaa sheegaya Man City in la xaqiijisay la wareegidda wiilka khatarta badan ee lagu magacaabo Kaikai. Wow, waa new Neymar, waa nin khatar badan. Goosgooskan fiirsaday mar baan caawa meel ku arkay isagoo anugu warka diyaarinaye, san iyo san iyo san intuu kuwa yeelay, san iyo san iyo san, war ma bixi uu ninku ahaa bidixdeed buu gambinaya, san iyo san iska daba yeelay ayuu gool fantastic dhaliyay. Marka Man City waxay xaqiijisay la wareegida wiilka 17 sano jirka ah ee Kaikai. Barudan Kaikai iyo KK iyo Kuku iyo Camavinga buu noqonaya. Adu dad waa Bruno waa ka dhamaaday adiga. Messi, Ronaldo ha tagnaanin, magacna ha ku wareerin. Kaikai a Bruno dhel rabo marka kale adigu magaca ku mashquulin yaaqay. Ninka Bruno ma yaqaana leeg hadda kadib ka fiiri. Marka ninka lagu magacaabo Kaikai oo wuxuu kaga imaaday Man City kooxda Fluminense, Brazil buu kaga imaaday. Runtii waxaa loo yaqaana ninka kan inuu yahay new Neymar, waxaa aad loogu bardhigaa Neymar ku ciyaara Paris Germany. Marka ninka kan runtii Man City ayaa bogeed ku xaqiijisay in ay heshiis la gaartay kooxda Fluminense oo ciyaaryahanka Kaikai ah, waxaanay sheegeen wiilkan teenage-ka ah, yani da'yarka ah, inuu ku dhamaysan doono Fluminense inta kadib xilli ciyaareedkan. Marka new Neymar bay Man City gacanta ku dhigtay, waa war rasmi ah. Waa kaa hadda cunugu mataqaanaa weli waxa weeyaan Cusmaan Qabaar le macnaa muta ma qoyna, laakiin Ingiriiska marka la keenay war Brazil badan haddii Yurub soo galay waa qalanaan jireen. Neymar xataa nin mid qalan buu ahaa, caato buu ahaa.
Wuxuu ku qoyay mataqaanada Yurub buu ku qoyay. Marka waa ka midda kale, Guardiola ayaa isha ku haya toddobaadka kan ciyaarta, maxaa leedahay, finalka ah koobka loo yaqaano Liga Cupka. Man City ayaa doonaysa inay markii afraad ku guuleysato koobka Liga Cupka. 4 sano xiriir ah ayay doonayaan, ka waran, inay koobkan ku guuleystaan bay doonayaan. Hadday koobkan u qaadaan, waxay bareejeynayaan Liverpool oo kooxda ugu badan tartankan qaadidiisa. Marka City tababaraheedu marka koobkan isha buu ku hayaa toddobaadkan. 4 sano xiriir bay noqon doontaa inay City koobkan gacanta ku dhigto. Liverpool baa sideed jeer tartankan haysta, Man City toddoba jeer bay haystaa, Aston Villa, United, Chelsea shan bay haystaan, Tottenham, Nottingham Forest afar bay haystaan, Leicester saddex bay haystaa. Marka markii afraad xiriir ayuu doonaya Guardiola koobka runtii. Midda kale, ciyaartan waxaa loo ogolaanaya taageerayaal gaaraya 8,000 oo taageerayaal baa loo ogolaanaya ciyaartan inay kasoo qayb galaan. Runtii Guardiola wuxuu doonaya weli xilli ciyaareedkan history saddex ley inuu sameeyo doonaya, saddex ley koob inuu qaado buu odagu doonaya. Marka Ryan Mason baa hayo tababaraha Spurs. Midda kale, war fiican baa usoo baxay City ku aadan in Kevin De Bruyne iyo Aguero ay tababar kusoo laabteen. Guardiola ayaana maanta xaqiijiyay, wuxuu yiri labadooduba tababarkay kusoo laabteen. Laakiin Guardiola runtii marka war u farxad badan weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa haddiiba ay diyaar yihiin, tababarka Jimcaha ka qayb qaateen, waxaa suurtagal weyn inay ciyaari karaan ciyaarta finalka axad inay ciyaaraan baa suurtagala. De Bruyne inuu usoo laabto City aad ugu muhiimsan tahay sidoo kale. Laakiin Man City Champions League baa soo haya. Marka tababaruhu yaa wuxuu qirtay laakiin isbeddel inuu samayn doono dhanka kooxdiisa, maxaa maadaama toddobaadka Champions League baa la aadaya. Still waataan ku dhihi jiray laba doon wadow doonaa daado, waataan idin dhihi jiray aniga habeen hore, waan idin mahmaahay: ninkii laba doon ku wadaya badda gudaheeda, hal doon baa daadaysa. Micnaha laba doon badda ma kor wadi karti, micnaha tanna gacanta ku qabata, tan saa ma wadi karti, micnaha hal lee daadanaysa. Marka tababar marka wuxuu leeyahay inkastuu xaqiijiyay De Bruyne inuu soo laabtay, tababarka lagu arkay uu kusoo laabtay macal Aguero, laakiin City tababar wuxuu ka fikiraya still Champions League toddobaadkaas dambe, toddobaadkaas ayuu ka fikirayaa. Marka kolley isbeddel buu ku samayn doonaa marka la shaxdiisa. Laba doon wadow doon baa daada. Marka ama League Cupka laydinka qaadi karaya inta si waashan tababar idin wala, ama League Cupka laydinka qaadaya, ama xoogaad saari doontaan Champions League, ama Champions League baad ya yani xoog waxaad saari doontaan League Cupka, ama Champions League baad dayn doontaan. Adi calaa ay taxaal, ninkii laba wax isku rabo kolley inuu khasaaro waa laga yaabaa. Laakiin rag haddii wada guulaysta tababaruhu runtii oo hadduu maskax ciyaaro, adagu labada dhinac wuu isku adkayn karayaa. Laakiin Kevin Spark reer Man City oo baryaha kifirooda ku dhacayo, odagu waa idin soo laabtay. Intaa baan idin sheegaya runtii macal isaga Agueroba. Asxaabta ciyaar waan intaa, nabadgelyo.